Laakiin haddii lagu dhahdo gabar Soomaaliyeed oo qabiilkaas ma guursanaysaa, miyuu koran? May, may, may. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videoguna like sar, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baan inoo hayaa. Videoguna waxa weeyaan video ay ku qoran tahay Maxamed Cali Weji oo ka hadlay haybsooc lagu sameeyey. Marka balahan waa daawana video, dad badan baa yidhi kasoo hadal, ma garanaysaa?
Maalin way dhacdaa markaad weydiinaysaad leedahay, maalin way dhacdaa markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan. Aniga Maxamed ahaan haybahaasaan ka mid ah. Waan ku quraacdaa, waan ku qadeeyaa, waan ku seexdaa. Waxaan ahaa gulqaniyada, waxaan ahaa gulqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil baa iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jidhkayga. Waxay dhegteydaa soo gaadhsiiyaan ta ay ka hadlayeen mooyta kalema gaadhsiiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiiro qof bini aadmi aan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaan isu nahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda, aniga maalintii u horreysan iskuul gelayay, mar baan damcay inaan cararo iskuula dhexdiisa. Rag waaweynoo ila da'a oo caqligaa kudaafadda iyo ku jiro iyo isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadiyo. Nin ka midi wuxuu igu yidhi, "Maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid?"
Maxaa kale halkana?
Ma birtiinnii iska tumatid? 7 jir baa leh. Bal ka waran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qabuladii wada waaxeen. Ilmo intaa leeg maxaa ku dhici kara? Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu igu dhigay, "Inantaadaan doonayaa." Waxaa ku inanta miyaad garanay? Inanta waa tumaal baan ismaba geydaan, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq. Xaal baa ku qabtay, ma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidaysaan, miyaa maalin xaal saysaan baan aniga dambe xaalii qaban maaynan. Horta sibaan u kala tagnay gabadha, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caaye ammaan xaggee laga helaa?
Kucaayi amaan ma jirto, qofna ma yeelayo.
2000 oo sanood baan caayaysan, maalin baanu xoolnaa saad noo cayda masodiga hadda afkaygu haya gabadha. Aan ku qadiyay ducee mee suurtagalkan wadhiinii xeradii magobanimaa saas. Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayay oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan aqoon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Bas waxaa laygaga dheereeyey waa systemka u xun ee qabyaaladda. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka ee arkaysaan waxba kama jiraan baa ka saxi. Waa sideed qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulminin way jiraan. Meel kastoo af Soomaali lagaga hadlanay sideedaasaa lagu dhaqaa. Waa ha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa. Waxaase cadaalada.
Aad baad u mahadsan tahay.
Weydinka 67-dii markaa ayaan macallin noqday. 67-dii iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii anu horreeyay galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaara. Wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah. Primary isku jiraa berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary, intermediate. Iskuul Berberi oo ah habluhu dhigtaan ayaan kalaaskii u horreeyay soo galay. Xiisadii markaan galay ee sabuuradii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaadhay mar inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jirin. Fasalkuna wuxuu ahaa standard two iyo standard three, laba baaban male Ingiriisi bay dhiganayeen. Macallin Ingiriisina oo lahaa Ingiriisina broken ay ku qoreen, "We know you, Master Blacksmith." Waanu ku garanaynaa Tumaaliyo. Miyar baan ahaa, waan dhiiday, laakiin waxaan hadda Ilaahay ugu mahadnaq.
Waa Ardaydii galaaska saddexaad.
Waa Ardaydii galaaska. Qofka qoray garan maayo, laakiin fara waaweyn bay ku qorantay. Waayo dee jadwalkii bay haystaan ee soo geli doonaan anigu xiisadda. Runtii waan gariiray.
Caro darteed.
Ma ka wacyigelisa ardaydaasi?
Dhegeyso miya, si kalaan u baraya. Go-aan baan markiiba gaadhay oo waxaan adeegsaday educational psychologygaan soo bartay ee ardayda sida loo dhalqa maaha. Sabuuradii baan masaxay, ereyadii baan daayey. Waxaan leeyahay, "Thanks for telling me who I am." Waa mahadsantiin baan sheegista ay sheegteen ninkaan ahay, and I am proud of it. Kalaaskii labaadaan galay anaa ku qoray, kii saddexaad baan ku qoray, ka afraad markaan maraya headmasterkii ii yeedhay: "Waxaa la wadaa waa maxay? Carruurtii way kaa soo dacwoonaysaa, reerkeeni baad ku qoraysaa meesha." Maasaan ku anu kuma qorin, idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyey macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adeer ku leeyahay, raganimada iyo kartidu maaha ta ninka qura. Haddii hadda inan inamadeenna ka mid ah, hablaheenna dhiigkaada aynu maqsin ku xerayno, halkan u dhigno alaab oo aynu 7 cisho toddoba qof min toddoba jeer usoo gallo oo naho doqon baa tahay ama doqon baa tahay, waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed iyadoo duufkaan iska biinay. Bal qofka bulsho dhan oo intaasoo milyani ku leeyihiin "You are nothing", muxuu noqonayaa marka?
Waa xagee?
Waxaan leenahay gargaar Rabbi buu u baahan yahay, dadkaasoo doomiga ka badbaayuu u baahan yahay. Bal qofka bulsho dhan oo intaasoo milyani ku leeyihiin "You are nothing", muxuu noqonayaa marka?
Okay, anu ideahaygan dhiibanayaa. Mar labaad idinku celinayaa, waa ideahayga, qasab maa inaad igu raacin. Okay, anu horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa hooyadii oo tarbiyad igu soo barbaarisay. Macnaha anigu Dirisla ahaan waxba igama gelin xaaga soo jeedid, waxba igama gelin qabiilkaa tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan qofkaa tahay iyo isaad aniga iyo xushmaysid. Muhiimaddo dhan waa intaa. Markaa mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hooyadii way ku maadsanayd maadaamay tarbiyad ay soo bartay, maadaama oy macnaha muhiimadda keliya tuni soo bartay oy waxyaabaha kaliya soo barindee. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dadku inay kala sarreeyaan, laakiin aanu ma aaminsan. Hooyadii baa mahadda leh. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay dad ka sarreeyaan, laakiin aanu ma aaminsan. Ta kalena maad ogtihiin qofna inuuna dooran wuxuu yahay. Macnaha qofna intuu soo kacay muuna odhan dee, "Ilaahayow, waxaan rabaa inaan noqdo qabiilka hebel iyo hebel. Ilaahayow, waxaan rabaa inaan noqdo qabiilka hebel iyo hebel." Ilaahay baa waxaa tahay kaa dhigay. Manaa imka Dirisle ahaan aanu intaa soo kacay ma odhan dee, "Qabiilkaasaan rabaa inaan noqdo"? Ma dooran may. Yaa iga dhigay? Ilaahay. Yaa abuuray? Ilaahay. Waa inaad taa fahansanaataa. Markaa taa macnaheedu waxay tahay cidna ma dooran qabiilkooga. Cidna ma odhan anu waxaan rabaa inaan noqdo maxay maxay. May, Ilaahay baa ka dhigay, soo ma? Ta kalena waxaan idiin sheego, waxani wax yar maaha. Dhibtan dadkan haysataa wax yar maaha. Manaha dadkan ma haysata, inagoo dhan bayna haysataa, sababtoo ah qof nool oy nafi ku jirto oo sidaadoo kale ah ayaad is aaminsiinaysaa inaad ka sarraysid. Eegada maskaxaadunbaad gelinaysaa qofkood ka sarraysaa. Wallahi sababto waa maxay garanaysaa? Sababtoo ah qabiilkiisu waa dee waxaas. Qofkan waxaad uga sarraysaa qabiilkiisu inuu waxa yahay. Maaha aqoon, maaha lacag, maaha waxyaabo kale. Dadka qaar waxaa iska odhanayaan waa laga badan yahay, sababtaas baa markaa looga yar sarraynayaa. Anutan aaminsanaan kuu sheegaya, tusaale yar baan kusoo qaadanayaa. Laba reer baa jira. Labadaa reer, reer waxay dhaleen afar, reerna waxay dhaleen 12. Labadaa reer yaa dad badan? Yaa dad badan labadaa reer? Manaa reer markaan ka hadlay waxa weeyaan dee hooyiyi aabees qabiyo, hooyiyi aabees qabiyo ciyaalkoodii. Ha reerka 12-ka dhalaa ka dad badan, manaa way ka ciyaal badan yihiin, soo maa? Marka kuwaas baa laandheeraysan dee. Waa haddii laga hadlayo dadba dadkay ka badan yihiin bay ka laandheeraysan yihiin. Ta kalena waxbaan kuu sheegayaa. Innagu Soomaali baan nahay. Iminka waxba lama kala qaaday. Soomaaliya oo dhan noo xisaabi iyo Chinaha, yaa badan? China badan. Marka taa macnaheedu waxay tahay China inaga laandheeraysan, soo maha dee? Ilaa in badnidaa lagu kala laandheeraysan yahay. Eeg, waa inaad yara fahantaa. Dadka qaarkood waa xoolo caadiga soconaysa. Marka qaarkood maxaa lagu kala laandheeraysan yahay? Badnida, soo maha? Mana waa waxaa la aaminsan yahay. Waxyaaba badan way jiraan, laakiin waa wax kamid a waxyaabaha ay dadku aaminsan yihiin. Marka hadda inagu Soomaali nahay oo dadkaasina Jiina yihiin, iyagaa inaga badan. Marka iyagaa inaga laandheeraysan. Iminkaad la socotaa arrinta. Waa haddii laandheernimo wax tarayso dee. Macnaha waxaan dee dadku yidhahdaan taasna macnaha waan idiin sheegan waxaan anu aaminsanahay. Okay, si fiican ii dhegeysta. Ta kalena waxani wax si dhib yar lagu biin karay maaha. Waxaan wuxuu soo jiray ilaa iyo dee anagoo dhalan. Waxaan qabiil la leeyahay oo inagu sida qaldan u isticmaalano. Qabiilkaaga inaad isticmaashid ma xumo, qabiilkaaga inaad dadka u sheegtid ma xumo, laakiin inaad lafihiisii sheegtid baa xun.
Sababtaa taa macnaheedu waxa weeyaan dee waxaad rabtaa inaad ogaatid qofkaa kale waxaas ku tihiin. Qof waxaad iska arkaysaa qof ay hataa meel yarba iska soo galaan. Horta ta kale ma ogtin inaan iswada dhaldhallown ama ahaw maxay ama ahaw maxay ama ahaw maxay, inagun baa iswada dhaldhalnay, ma garanaysaa? Ama kale waxa dadka u kala qalqalaan, inagun baa iswada dhaldhalnay. Taana waa ina ogaataa. Marka anu markaan ku celinayaa, qofka maskaxdiisa ay ku jirto in uu qof kale ka power weyn yahay waa qof aanan lasoo tarbiyeynin. Macnaha wax un baan loo sheegin, aqoon baa ka dhiman. Waa in la caawiya, aqoon buu baahan yahay qofku, sababtoo adduunka waxaa isku dhaafay aqoon. Iminka meeshan aan joogno maxaa la sameeyaa, ma garanaysaa? Ama Etoobiyaba iska dhex Xabashida, dadka Xabashida ade, ama dadkan iminka gaalada, Jarmalka, Austriyaanka, Maraykankan, Chinahan mooyaane, kuwa Norwejiyaanka, dadkanoo dhani maxay sameeyaan, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waa may, ma garanaysaa? Kuu sheegaya, hilibka qayrin bay cunaan. Maxaa looga soo horjeedaa Soomaalida iminka la yidhaahdo tee adu waa laga dad badan yahay? Maxaa looga soo horjeedaa Soomaalidan hoos soo dhigo? Waabay wax cuneen, soo maa? Manaa waxyaabaha looga soo horjeeda idin sheegaya, manaa waxbaa idinta taabanaya. Waxbay cuneen waa manaa waa sida dadku aaminsan yihiin dee. Haddaba waayahe, waxaad arkaysaa qof Soomaaliya ku odhanaya: "Anigu waxaan guursanayaa naag Jarmala, waan musliminayaa." Laakiin haddii lagu dhahdo gabar Soomaaliyeed oo qabiilkaas ma guursanaysaa, miyuu ka odhan may, may, may. Macnaha waad iga soo horjeesan kartaa, ikhtiyaar baad leedahay. Anu meeshan uma soo jeesan laygu raaco la yidhahdo wo wariya Dirisa maanta soo hadlay maaragta may. Aad waxbaad aaminsan tahay, laakiin waxaan aaminsanaa un. Ta kalena mar labaad, mar saddexaad baan u mahad celinayaa hooyadii, sababtoo ah waxaan iyadaa igu soo barbaarisay dee, iyaday aaminsiisay waxani wuxuu yahay. Ani haddii odhan lahayd hooyadii "Iska ilaali dadkaas", waa iska ilaalinaa dee, soo ma? Haddii lagu odhan lahaa waxaa iska ilaalin, qof walba markuu soo weynaado wuxuu kusoo barbaaran buu kugula dhaqay, ma garanaysaa? Haddii hooyadaa ku odhan jirtay "Dadka hooy maaragta, dadka hooy naga ilaali, dadkaasi waa saas iyo saas, dadkaasi waa dad saa u xun, saas saas," hadday ku tiraahdo hooyadaa, dee ciyaal baa too, waxay hooyadaa ku tiri waad samaynaysaa. Laakiin hadday hooyadaa ku tiri "Ka waran, dadkaasi waa dad saas oo kale ah, waa adigoo kale un dadku," laakiin saasay ka aaminsan yihiin iskuulladiin aad kusoo dhigatay. Ile annagu xoolamanin iskuul baan soo baranay, ma garanaysaa? Inta aan soo noolayn oo dhanbaba wuxuun baan soo baranay, waxbaana loo sheegay, waxbaana la baray, buug iyo qalin baana loo dhiibay, waxbaana la daawadsiiyey. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa inay maskaxdaada kortaa ood wax kala fahantaa uun. Marka anu halkaa baan kaga baxaya, waxaan aaminsanahay uun. Okay, ciao.